Gabadhan yari faamiligeeda waxaa ku dhacday kaa awood badni, kaa lacag badni, kaa looyaro badni, kaa hadal badni. Yacni qof idil oo ku jirta hotel caan ah, caalamka caanka ah, oo branchiyo badan leh, oo CCTV leh, oo hoteelka qofkii soo galaya iyo qofkii ka baxayba la ogaan karo, in qadiyadeeda gabadhan yari ilaa iyo aalaankan iyo maantadana videoga duubaya ee noqoto qadiyad open file ah oo loo weysan yahay xal, masebo hadalka ansaxe laga gaabsanayo. Let's go, aan aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan daawada oo channelkaad iga barateen Hodan Online. Haddaan duba cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska free maaha, iska saara like, waa mahadsantiin. Seen share gareeya, family asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan familigeena, sorry, quruxda badan leh. Waana mahadsantiin ilma adeerayaal oo 200,000 wax dhimanaba iska yare, bal like-ta iyo share-ta soo badiya. Kheyr Allah idin siiya saan 200 u gaarno biidni Illaahi alkariim. Haddaa America iga daawanaysid iyo Yurub, maadaama special reer America channelkan xoreysateen, war balna calaa shaydaan ku yaala, isku share garay family asxaabta kula kaale, bal channelkana xoreysanay daawada. Waa mahadsantiin. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa gobolka Georgia, magaalada Atlanta, Atlanta, Georgia ayaan joognaa. Qisadaani qiso cusub waaye oo waxay dhacday 26-kii bishii 12aad 2020-ka, yaa 20-kii hadda waaya, hadda right now, yacni Christmaskii. Qisadan waxay ku socotaa gabadh yaroo la yidhaahdo Calisia Williams. Calisia Williams, gabadhan yari waa 16 jir. Waqti xaadirkaana daawada waxaa soo batay dilalka ka dhacaya, amaba sebo dadka inta ay dil geystaan miseba ayaga inta la dilo haddana kusoo caanbaxaya qeybta TikTok ee social media. Gabadhan yari waxay ahayd dancer oo way dance jirto, yacni dancigay kusoo bandhigi jirtay TikTok, ilaa qof walba social media waxbuu ku joogaa. Okay, gabadha yar waxay ka mid tahay the latest crime oo ka dhaca qeybtaasi TikTok. Gabadhan markii lasoo waxay soo gelisay last time oo nolosheeda ah, daqiiqadihii ugu dambeeyay nolosheeda ah, video ka mid ah ayay soo gelisay. Sida weliba la sheegayo oo websiteyada qaar ay caddaynayaan, TikToka waxay soo gelisay ahayd video gabadha yar lagu tacadinayo, laakiin waa laga saaray oo TikToka guidelinekiisa ayaa ka saartay. Gabadhan yari magac ayay lahayd oo naanays ah. Naanaysteedu waxay ahayd magaceeda Pinky, yani magaca naanaysta Pinky la yidhaha. Pinky waxa weeyaan just colorkana wato ee kan inkastoo light pink weya, laakiin still pink waaye, pink. Gabadha yar marka waxay jecleed colorka pinkiga, so that's why ayaa hooyadeed iyo aabaheed iyo family friendskeed waxay u bixin jireen, ugu wixi jireen Pinky, maadaama wax walba pink ay ahayd. Gabadhan yari after Christmaskii ayay video soo dhigtay. Weliba videoga marka ay iyada oo duubeysa ayaa waxay sidii qof oo ma aragtay, hadda aniga video aan duubayo sooma, okay, idinka kamerada gadaashiisa qofka jooga waxa yaala ma ogaan kartaan, laakiin hadda anoo saan video u duubayn haddaan dhaho saan camal, waxaad dareemaysaan Hodan kamerada gadaasheeda ma qofaa soo istaagay mise waxbay aragtay ka nixiya, sooma saas camal. Kadib gabadheer waxay samaysay kameradii ayay gacanta ku qabatay, waa ay demisay. Yacni TikTok saa ognahay one minute keliyuu socdaa. Telefoonkiisaan u yaalay ayay gedisay dhulka, ayay kaamarada dhulka u saartay, markaas mugdi waay. Dadka qaarna waxay dhahayeen, mise websiteyada qaar iyo dadka qaarna waxay sheegayaan gabadhan yar markii la dilayay in la duubay oo TikToka lasoo geliyay, laakiin TikToku uu ka saaray. Taas ma hubi, laakiin waxaa hubaa last minute kole videogaas waxaan ku dadaalaa inaan idiin soo dhigo, aan codka ka xiro suu copyright iigu noqonin. Gabadhan yari Waxaa dhacday in girlfriend yaasheeda oo dee friendskeeda, gabdhaha ay asxaabta friendska ay la tahay, in ay qabsadaan xaflad. Gabadhan yari xafladii in laga waco. Marka loo wacayay Gracie Pinky, markii loo wacay waxaa lagu yidhi Airbnb meel la dhaho oo Atlanta, Georgia ka mid ah ku taalo in lagu qabanayo xafladda. Okay, waalidkeedaa lala soo xiriiray gabadhan yaree Pinky, maadaama Pinky caan ay ku tahay. Gabadhan yari sida la sheegayo wax walaale lama dhalanin. Hooyadeed iyo aabeed ayadoo yar ayay kala tageen. Hooyadeedna nin kale guursatay, of course aabeedna naa kale iska guursaday. Gabadha yar laakiin waxaa haysatay hooyadeed oo iyo adeerkeed oo de dabcan hooyada qaba. Kadib waxaa dhacday gabadhan yari, sida waalidkeedu ay sheegayaan, waxay ahayd gabadh yar oo jecel inay guriga 24/7 ku jirto, yacni reero wareeg, dadka wareega 99-ka meel walba taagan ma aysan ahayn. Gabadhan yari weliba especially COVID-19kii ilaa iyo haddadani waxay ahayd qof guriga un ku jira oo aanan banaanka uga bixin, daawade, heer ay hooyadeed iyo adeerkeed ay ku yidhahdaan, "Waarbax, bala ku dhibsatay, soco, u tag saaxiibta, restaurant tag, meelahaas tag tag, bal horta banaanka soo arag." Markaas waxay dhihi jirtay, "Maya, aniga guriga ayaa maqsuud ku ahay, banaan marabi. Marna TikTokgayga ayaan kala kacsana video u duubanaya, marna TV-ga ayaa waxaan ka fiirsan doonaa Netflix." Kadib maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay ahayd 25-kii bisha 12aad, ayaa waxaa soo wacday. Yaa la soo wacaya? Gabadheera qisada ku socoto hooyadeed ayaa waxay soo waceysaa Pinky. Hooyadeed ayaa la soo wacay. Maamada soo waceysana waxa weeyaan Pinky best friendkeeda ayay dhashay. Yani hadda aniga Hodan ah, saaxiibteeda oo aadkaa u jeclahay, saaxiibtay hooyadeed ayaa waxay soo wacaysaa aniga hooyadeed. Yani waxaan ani iskugu mataalaysaa confuse iigu noqonin. Saaxiibtay hooyadeed ah markay hooyadeed soo wacday waxay ku leedahay, "Seeta, ma fiicanta, maxay?" Kadib waxay tiri, "Maanta waxaan rabnaa inaa Hodan noo soo daysid." Yacni anaa isku mataalay magacii yaasa ii fahantaa, "Hodan inaa noo soo daysid." Saaxiibtay hooyadeed aa dhahaysa. Markaas hooyadeed tiri, "Oo maxaa jira, khayr miya ahaa?" Maxay Hodan saaxiibteed iyo shan gabdhood oo kale, aniga toddoba aan ku ahaan doono, ayaa waxaan u dhigaynaa xaflad. Dabcan xafladaasna aniga ayaa madax korjooga ka noqon doono oo gabdhaha yaryare si ay qamro u cabin miseba waxde aduu la ogoleyn oo da-dooda aan ku wanaagsan si aysan u suubinin, aniga ayaa adult oo waalid ah oo kor joogaya. Marka waxaan jeclaystay inaad gabadhaadana iyadana dee jawiga ha bedelata ee noo soo dir. Pinky hooyadeed marka waxay tiri, "Okay, sabca nuqtahan intee waaye meeshaas ee RBN waaye. Okay, xilli ma waaye saacad adu kama dambeey 3 saac habeen ha soo baxdo. Xafladuna waxay dhammaanaysaa 12-ka habeennimo. Gaariga lagu soo doono ayaa lagu soo celin doona, miseba idinka hadaa keeni kartaan, may idinkale soo doonta." Okay, gabadha yara marka qisadan ku socotay ee Pinky waxay samaysay marka maalinkii qisadan ay dhici doonto, 26-kii bishii 12aad, dabcan way isdiyaarisay, way istoostoosisay intii tabarteeda ah. Dabcan hooyadeed iyo adeerkeed way la nooshahay, ayay ka qaadatay permission miseba fasax. Waxay tiri, "Okay, ani waa baxaya, xafladda u socdaa, bye bye, kheyra idin dhaafay." Ayagna sida ay boolisku sheegayeen iyo wareysiyada waxay yidhahdeen, "Waanba ku faraxnayba gabadheeno intaas waarbax aan ka tuugayno oo bannaan arkaynin, 2 wiig, 3 wiig gurile ku dhex jirto. Waxaanba isdhahayna," yidhaahdeen, "hawada ha soo gadisato, hawagadis ha u noqoto." Almuhim, 9-kii iyo barhkii ayay gabadhan yari baxday. Markay baxday kadib, faamiligu intay ogyihiin inay u tegayso asxaabteeda lix gabdhood oo kale, ayada marka laga reebo, oo lixdaas gabdhood ee kale mid kamida hooyadeed ay gabdhahan korjooge ka noqon doonto ee xafladda la joogi doonto, xafladuna ay tahay Airbnb meel la dhaho ay ka dhici doonto. Waxaa dhacday ayadoo saas laisku ogayay gabadha yareyd baxday oo dee hooyadii iyo aabihii ay ogyihiin inay gabadhooda meeshay tagtay, meelaa lagu xisaabaya Airbnb iyaa lagu xisaabaya iyo inay party ka qayb gashay. Waxaa dhacday next day, maalinkii 27aad. Fiiriya, gabadheer waxay baxday maalinkii 26aad. Hadda maanta 26 waaye, caawa 3 saac iyo bar ama 9-kii habeennimo ayay baxday gabadha yari. 27-kii meelaha xawaari markay saacaddu ahayd 10-kii iyo barhkii ilaa adu 10-kii ayaa boolisku waxay soo waceen Pinky faamiligeedii oo weliba hooyadeed. Waxay ku yidhaahdeen, "Sorry, gabadhaadii waa ay dhimatay, waa ka xunahay."
Yani maxaa dareemi leed? Yani gabadhayda xalay baxday, waxay ku tiri, "Hooya, xaflada u socdaa." Keligeed ma aanan dirin ee maamo kalaa isoo wacdo, tirda, "Gabadhaada noo soo fasax." Marxaba, kalsooniyaan ku qaba gabadheedana, kalsooniyaan ku qabaan dirtay. Gabadh noolaan dirtoo lugeynayso guriga ka baxday. Kadib booliisa kusoo wuxuu ku leeyay, "Gabadhaadi waa dhimatay, sorry, waa ka xunnahay for your loss." Okay, haddaba kadib booliisku waxay u sheegeen hooyada gabadha yar meydkeeda in laga helay hotel la yidhaahda magaciisa Hyatt Regency. I hope reer America magaca hoteelkaas inaan sax u dhahayo, qaybta commentigan igula soo wadaaga. Hyatt Regency hotel la dhahayo ayaa gabadhaadii meydkeeda laga helay ayaa loo sheegay waalidkii. Dabcan waalidkii waa orday, isla markiiba waxay tageen police stationkii. Waxay yidhahdeen, "Anaga gabadheena Airbnb aan ku ogeyn, maxaa geeyey hoteelka?" Markii ayaa boolisku wuxuu u sheegay gabadha yar Pinky hooyadeedii aabaheed in gabadhoodu ayban teginbo Airbnb, laakiin xafladii halkaas ka dhici lahayd la kansalay oo lagu soo bedelay xafladda hoteelkan Xayaat inuu ka dhaco. Okay, ma xumo in la bedelo. Yaa bedelay bay tiri. Waxaa bedeshay hooyadii soo wacday Pinky hooyadeed oo dhahaysay, "Gabadhayda iyo shan gabdhood oo kale, adina gabadhaada noo soo dir, aniga kor jooga ka ahaanayo, da ilaalinayo gabdhoo xafladda la joogi doone." Maamadaas ayaa bedeshay plankii oo dhan oo Airbnb kasoo bedeshay oo Hyatt Hotel kusoo bedeshay. Okay, su-aasha koowaade waalidkii weydiiyeen booliska waxay tahay, why haddii gabadheena anaga Airbnb aan ku ogeyn, haddii planka la bedelay, waayana loogu soo sheegi waayo? Inaan ogaana xaqa u leenahay. Waa hadal meesha yaala. Okay, waxaa dhacday marka in familigii su-aalo kale sii wada, waxay ku dhaha, "Gabdhihii kalena maxaa ku dhacay oo lixda gabdhood ah marka gabadheena laga reebo?" Waxay sheegeen inaysan gabadh kale, lix gabdhood aysan joogin, ay joogtay hal gabar keliya ay la joogtay Pinky. Hashaas gabarna inta gabadhan yar dilkeedu uu dhicin adu ku dhawaad hal saac ka hor ay ka tagtay hoteelka, laakiin shantii gabdhood ee kale wax imaaday aysan jirin. Dabcan hoteelkani haba la kareeyo ma xumo, laakiin waxaa la kareeyey keliyata one room, hal room ayaa hoteelka laga qabtay. Okay, qofka hadduu party qabsanayo waa inuu qabsadaa maxaa la yidhaha, meesha oo de partiyada lagu dhigto ama aroosyada, hoolka in la qabtay ahayd, soo maa daawade? Laakiin how aa loo qabanaa hoteelka one room oo laysugu geynaa Hayaat iyo hal kale oo saaxiibteed, labadaas gabdhood keliya? Shantii gabdhood ee kale loogu talagalay inay xafladan kasoo qayb galaana xafladda ay isugu imaan waayeen. Waa wax la yaab leh, soo maahan daawade? Okay, marka waxaa la sameeyey, dabcan hoteelkani ruleka u yaala ayaa waxay tahay, hoteel walba qaanuuna u yaalo, badanaa hoteelada caalamka waxay tahay qof 18 jir ka yar in keligii room laga karaynin. Yacni hadda aniga Hodan haddaan 18 jir ka yarhay, hotel ma ka karaysan kari any hotel oo caalamka ku yaala, marka dee wadankii laga soo tago, Africanka wada. Roomka gabadhan yar lagu dilay waxaa karaysay Pinky hooyadeed, tiika maamadii soo wacaysay ayaa karaysay. Gabadhii Pinky roomka kula jirtay oo TikTok ay iskala duubayeenne hal saac ka horba waxaa u imaaday gaari oo waalidkeedii ayaa soo doontay. Haddaba Pinky hooyadeedii aabaheed ama hooyadeedii adeerkeed wayba soo doonan lahaayeen ee ma aysan ogeyn gabadhooda inay joogto hoteelkan. Ma oga gabadhooda in meeshii xafladda lagu qabanay laga bedelay. Waxay ogyihiin ma lahan. Gabadha yari marka muddadii ay roomka oo hoteelka ay ku jirtay, ku dhawaad afar video ayay soo post garayso oo de heese is saarayso ayadoo dance garaynayso. Videogii afaraad marka ayaa gabadheer waxay soo post garaysay saacaddu markay ahayd xawaarihii 11-kii iyo 50 daqiiqo ayay soo post garaysay. Gabadheer marka telefoonku saan camal ayuu u yaalay, saan ayay u dheansaysay amaseba ay u dheelaysay. Saan markay ayadoo u dheelaysa ayaa gabadheer waxay aragtay, yacni kaamaradii intay ka haysaa moogtahay, saan ayadoo u dance garaynaysa waxay tiri hal mar saas. Kadib telefonkii ayay gedisay ee dhulka ku tuurtay. Telefonkii marka wuxuu ku dhacay kaamarada, waxay ku dhacday inta wow amase wixii aduu deskigii markaas meesha yaalay ayay ku dhacay. Taas macnaheed waxa weeyaan kaamaradii wax duubi lahayd wejiga ayay dhulka ku haysaa. Way fahantaa umaleyna. Maxaa dhacay waay kadib?
Dabcan meydkii islamarkiiba waa la qaaday meydka. Meesha kale waxaa kaloo la yaab kale, daawada, waxay tahay gabadhan yar waxaa lagu dhex dilay roomka dhexdeeda, meydkeedana waxaa la dhigay iridda oo asaanseerka oo hoteelka. Hoteeladu waxay leeyihiin asaanseer, lift ama asaanseer, saa u fahantid ayay leeyihiin. Liftiga horteeda ayaa la dhigay. Yani qof idiloo roomka lagu dhex dilay, haddana meydkeedii yaalo liftiga, yaa kasoo qaaday waayo, soo ma? Gabadhan yari marka markii loo diray hosbitaalkii oo dee dabcan baaritaanka lagu sameeyey, wuxuu sheegay gabadhan yari in lagu furay xabado, rasaas lagu dhuftay. Xabadahaasna waxaa lagagu dhuftay cawrada, laba xabadood, laba, yani hal rasaas iyo laba rasaas, laba xabadood oo dee rasaasta laba jeer ayaa waxaa lagaga dhuftay cawrada. Cawrada waa fahamsan, dad waaweynaatiin. Okay, cawrada inta lagaga dhufan ka horna gabadhan yari waa waxyaabo anshaxumo ah ayaa lagu sameeyey, kole waa fahmi kartaan. Okay, su-aasha marka waalidku weydiiyeen booliiska ayaa waxay tahay: gabadheena in hoteelka laga bedelay meeshii aan ku ogeyn oo restaurant oo room loo kiray, maxaana loogu sheegi waayey? Number one. Number two, gabadheena yaa waaye qofka qolka ugu imaaday? Number two. Number three, gabadha yar markii la dilay kadib yaa inta qolka kasoo qaaday asaanseerka meydkeedii ayada oo dhiigaysa? Teeda kale, roomka ilaa iyo asaanseerka hoos oo receptionka waaya. Fiiri, hadda wuxuu leeyahay dooriyay leeyihiin hoteeladu, doorka 10aad, sagaalaad, afaraad. Okay, roomkaa laga soo baxay, roomka wuxuu ku yaalay doorka afaraad, dabaqa afaraad se la sheegayo. Dabaqa afaraad roomkia laga soo qaaday, liftigiyaa lala soo koray, liftigiyaa soo degay, waxaa receptionku keenay hoteelku. Marka gabadheer meydkeyga receptionka oo hoteelka laga fuulayay, receptionka oo telefoonkayga dhacay, receptionka oo laga soo fuulaya liftiga, receptionka liftiga irida markuu isfuray, halkaas ayaa meydkii la dhigay. Liftiga suusa isku xir, waa aragtay, isxiraa haddii lugta aad taabsiisid ama gacan aad ku qabtay, liftigu mar labaad isfura. Gabadha yar marka saan ayaa dharar dharar loo dhigay, labada geesna waxaa ka xiga iridihii, ma isxiri karaan waaye. Marka liftigii yaa marka inta qolka kasoo qaaday, soo waday, liftiga kala soo daadigay, receptionka dhigay, haddana asaga oo beri ah oo nabad qaba oo xaragoonaya, laafyoonaya, irida ka bixi karo? Aaway CCTV-yadii? Aaway dadkii shaqaalaha? Aaway customeradii? Aaway dadkii meesha jooga? Ilan waa hotel weyn oo international ah, ma macquul ma ahan in hoteelkaasi la dhaho dad markaasi ma joogin. Dadkii aaway serviceka ka shaqeynaya? Aaway dadka receptionka taagan? May fahmaysaa? Okay, teeda kaley dhaheen waalidka waay waxaasoo dhan wax su-aalaha soo bandhiga, social media kasoo hadlaya. Waxaa kaley dhaheen, haddaba kasoo qaad gabadheeni waa la dilay, ma xumo, ma diidani oo qadar Alla, anagana waa dhimanayna, laakiin ninkii gabadha yar, gabadheena yar wixii anshaxumada ku sameeyey, DNA giisi aawa? Ilan manidiyaa meesha taal soomaal, gabadha yar anshaxumaa lagu suubiyey, dhacaanka haddii laga qaado waa la ogaana ninka iskale. Waxaan waa fahmaysa, dad waaweyn waxaan ka hadla, ani waxyaabo saas sii sharxi karin maadereyaalo. Okay, why haddaba booliska waxay dhaheen anaga hadda waqti xaadirkaani full information ma hayno. Dabcan waalidka waxay dhaheen haddaa idinka full information aadan haynin oo boolis ah, anagii ma haynayno. Teeda kale, waxaa kale waalidku ka ogaadeen booliska gabadhan yar meydkeeda in laga helay receptionka saacado dumarkeeda xawaarihii 12-kii, 12-kii after midnightka waaya, 12-kii amase 6 saac habeen markay saacaddu isbedelayso, midnightkii 12-kii iyo 13 daqiiqo AM markay tahay saacaddu tahay AM, PM, PM, 12-kii PM markay saacaddu, because one markay tahay AM naqanaysa yaa, 12-kii habeenimo PM iyo 13 daqiiqo. Gabadheerna last video ay saan u naxayso, ay kaamarada saan dhehayso, waxay ahayd oo lagu soo post garay TikToka 12-kii, 11-kii iyo 50 daqiiqo. Yacni waxaa u dhexaysa 23 daqiiqo. Su-aasha kaloo meesha taalaa waxay tahay, gabadhan yar markii ay videoga ayadoo saan u dheelaysa ay kadib saan aragtay, kaamaradii tuurtay, yaa kusoo post gareeyay TikToka videoga? Because TikToka saan ognahay, videoga markaa iska duubtay waa ina adiga post dhahdaa. Haddaadan post dhihin, saasuu kuuga oolahay. Yaa post gareeyay? Yaa gabadha yar wax anshax xumaa ku sameeyey? Yaa cawrada oogaaga dhuftay bastoolada?
Yaa meydkeeda inta kasoo qaada qolka ilaa iyo receptionka oo hoteelka keenay? Aawi CCTV-dii? Yaa arkay? Qof waxay kuleeyihin marka kuwii hoteelka, anaga wax shaahida ma haysano, anaga wixii interview amase qadiyadan ku saabsan hotel booliska kala xiriira. Yani waalidku markay ay tageen hoteelkii branchigii, markii ay tageen oo ay managerkii la hadleen, ku dhahdeen, "Nasiiya kaamiradaha si aan u ogaano wejiga raggii gabadhayna saan u galay, nasiiya." Waxay dhaheen, wixii kaamarada ah oo CCTV du markaas ay qabatay iyo wixii su-aala waxaas dhan anaga booliska ayaa farta ka saareyna, daliila waa hayna, laakiin anaga booliska ayaa farta ka saareyna, idinka waxba idinma siinayno, wax su-aalana idinkagama jawaabino. Booliskuna muxuu dhahay? Booliskuna wuxuu dhahay, waa la raadinaya, dabagalaa lagu jira, tartiibkiina, laakiin anaga wax camera idin tusayno, CCTV raggii waxaan sameeyey ma idin tusi karno. Sida la sheegayo, waxaa lasoo qabtay markii sanadkan aan ku jirno bishii labaad hal qof, hal nin ayaa lasoo qabtay, laakiin sida dadka badana oo hoteelka qaar joogeen ay sheegayaan, laba rag ayay ahaayeen. Labadaas ragna kama aysan weyneyn 25 jir, yacni under 25 ayay ahaayeen labada wiil. Waayaa mid loo qabtay? Aaway kii labaad? Teeda kale, boolisku wuxuuba taagan yahaybo halkaas nina lasoo qabtay ma ahan 100% nin la hubo oo gabadhan yar waxaan ku sameeyey, ee waa maybe lacala jidkaasuu marayay ahayd oo asanseerku asna ka degayay. Marka interview ahaana u heysana, eedeysana le waay. Fiiriya, eedeysana le waay, ee maba ahanba bataatan dambiile. Excuse me, kaameraduhu corridorka waxay leedahay camero, asanseerka wuxuu leeyahay camero, qolka iridiisa laga soo baxay wuxuu leeyahay camero. Aaway shaqaalihii? Waxaasoo dhan still waa la qarinaya. I don't know sababta. Hoteelkii wuu diiday inuu wax daliila bixiyo. Booliiskii hadal lagu qancaayo ma soo bandhigayso. Adiga daawaday, ra'yigaagu muxuu yahay? Aniga ra'yigayga waxay ila tahay, wallahu aclam, in gabadhan yar waxaan ku sameeyey wax lasoo dabaray oo laga soo shaqeeyay ay tahay, sababtoo gabadhan yar marka waalidkayga fasaxa looga qaaday waxay ahayd lix gabdhood, gabadhan yare Pinky ay ku tahay toddoba, ilmaha toddobaad, gabadha yare toddobaad ay ku tahay. Aawe lixdii kale? Teeda kale, gabadha yareed ee Pinky bilaawga hoteelka roomka kula jirtay markii la wadaayay ee la hooynay gurigooda la geynay, waaya Pinky looga tagay? Teeda kale, boolisku wuxuu imaaday 12-kii 13 daqiiqo ayaa ambulance la wacay, boolisku ay imaadeen. Gabadha yar faamiligeedana waxaa la wacay maalinkii labaad meelaha 10-kii subaxnimo ama 4 saac subax. 8 saacadood oo dhan boolisku inuu gabadha yar faamiligeeda informationka siiu dhaho, "Waar gabadhiinii waa la dilay," inuu dhaho 8 saacadood oo dhan waayo u sugaayay? Su-aalo badan, calaamad su-aal badan ayay leedahay qadiyadaani. Bal wixii ra'yigaaga, daawada, qaybta commentiga igula wadaag. Ani ra'yigayga haddaan bixiyo, waa laba mid: ama qof hoteelka, dadka iskale hoteelka ayaa gabadha yar waxaan ku sameeyey, mise qof hoteelka ka shaqeeya ayaa gabadha yar waxaan ku sameeyey, oo hoteelka wuxuu ilaalinaya sumcadiisa maadaama uu yahay hotel international oo sumcad leh. Hoteelka Xayaat Ingiriiska xataa branchiya ku leh, hoteelka airportka agtiisay ku qabaan. Marka waxaa dhici karta inuu hoteelku ilaashanayo sumcadiisa, booliskuna dabcan uu ku garabsiinayo. Wallahu aclam. Daawaday, team dambi baarayaal, qaybta commentiga igula soo wadaaga wixii ra'yigiina. Wana walaashin Hodan, intaan ka kulma xidinkaga tagayo, fi amaanillah.